Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka degmada Wanlaweyn oo shir ku yeeshay gudaha degmada Wanlaweyn ayaa waxay ka hadleen hadal ka soo yeeray taliyaha ciidanka lugta Jenaraal Biixi. Hadalkaasi oo ay ku sheegeen inay aada uga caroodeen, waxayna ka dalbadeen jenaraalka in hadalkiisa uu raaligelin ka bixiyo. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ay ku eedeeyeen in colaad uu ka horinayo deegaanka. Odayaasha ayaa waxa ay tilmaameen in dhulka ay ayaga leeyihiin uu Jenaraal Biixi uu qabiil kale u magacaabay, taasina ay tahay xadgudub.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan clipka aan ku duubayn waxaa waaye clip ku saabsan taliyaha xoogga hadal uu ka soo yeeray, uu dhahay dhul leh iska leh Digil iyo Mirif Koonfur Galbeed ku yaallo, Leego Biri Weyne waxaa iskale, waa dhul Koonfur Galbeed waay, khaasatan waxaa iska leh Digilaa iska leh, khaasatan beesh Weeraa iska leh. Jananka haddii aqoon darro u geysay iyo haddii aqoon u geysaba, waxaa waaye dhulkaas hadalka uu ku sheegay Gaaljeel dhulkaas ha horeysu yiri isaa degan dhowr boqol kilomitir iyo in kasii badan oo wax ku darsan kara uu yidhi, hataa wax lagu dari karo dhulkaas. Yaaqbari Weyne ma lahan Gaaljecel, Leega Gaaljecel ma lahan. Dawladdii kacaankaa laga diiday in Biri Weyne ceel Marixaan ceel dhahay ku yaalla, Carmoolo ku yaallaa, ilaa hadda waa ku yaallaa. Nimanaa isku dayay in meesha dad lagu abuuro oo Hubeer ahayn meesha lagu abuuro, waa laga diiday. Odayaashaan loo xirxiray ilaa markaa la geeyey, waa laga joojiyey ceelkaas. Waxaan u sheegaynaa madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse iyo guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe in arrinkaas ay wax ka qabtaan. Beelahan dhibaato badan dhex martay oo Awalaweyn iyo Aqbiri Weyne, beelaha dagaalada waa soo noqdeen. Dhowr bilood ka hor dadaa ku dhintay, dad badanaa ku dhintay, ilaa haddana xal lagama gaarin. Haddana hadalka ka soo yira jananka, haddii aqoon darro u geysay iyo haddii aqoon u geysaba, kolley waa nin military waaye, Beledweyne kolley inuu joog jiro kolley waa u malaynayaa, si loo deganya waa og yahay. Kolley haddii aqoon darro u geysay iyo haddii la qaldayba iyo haddii si xun wax looga sheegay, dhulkaas waxaa iskale Digil iyo Mirifaa iskale, khaasatan Digilaale, khaasatan beesh Hubeera iskale. Dhulkaas Gaal Jecel ma lahan. Hadda xaqduru ku degan yahay, suuq baadila meesha ka furan, ilaa had dagaalkiisa dhibkiis waa socdaa. Hadalka hadda uu ka soo yeeran beesha aad iyo aad ay ugu xumaatay. Jananka waxaan ka rabnaa inuu hadalkaas ka bixiyo raaligelin. Haddii se raaligelin ka bixin waayana, aniga jananka hadda wixii laga bilaabo uma aqoonsan inuu janan yahay, janan Soomaaliyeed oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu xukumo inaan maba u haysanaba anaga, oo ciidanka lugta uu xukumo uma haystani hadduu raaligelin ka bixin waayo. Waayo boog awal meel awal boog aheed oo boog aheed oo damqiyey baa soo duushay Hirshabeel ka soo duushay oo ku soo duushay Shabeellaha Hoose, khaasatan ku soo duushay, maxay dhihi jireen, Koonfur Galbeed ku soo duushay. Yaa dhibki ilaa hadda waa taagan yahay, dhibkii oo hadda dhib kusii kordhiyey. Taas aad baad ugu xunnahay. Madaxweynaha iyo ra-isul wasaaraha iyo guddoomiya baarlamaan waxaan ka codsanaynaa arrinkaas inay soo farageliyaan, janankana in arrinkaas uu ka bixiyo bolojas, uu ka bixiyo raaligelin uu ka bixiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Hadal ka soo yeeray jananka oo guud Soomaaliyeed ka soo yeeray ayaan maanta u fadhiisan haddaan annaga samadoonada Digil iyo Mirif ah eena ka tirsan beesha Shanta Caleem. Waxaa hadalkaas u haysan weynan waxaa ah jananka haddii lagu qalday in ereyada uu ka naqdo. Wuu og yahay, wuxuu ka mas'uul yahay shacabka Soomaaliyeedu mas'uul ka yahay in dagaallo ka socdo ilaa hadda soo naqnaqdo oo dagaalladaas ka socdo. Kolley dawladda waa og tahay, dawladda dhexe iyo Koonfur Galbeed labadaba waa og yihiin. Cid hadda soo fargelinaysana male. Cid nabaddaas hadda maantas dawladdii oo Koonfur Galbeed ama ka ah dawladda dhexe ay soo fargelisana ma jirto. Haddana janankii ka soo yeeray in dagaal uu hadda oo huri doono oo jananka ay ku sabab leh. Janan, waxaa kaa codsanaynaa, Soomaaliya dhan ayaad mas'uuliyaddeeda aad qaaday. Ereygaas haddii lagugu qalday, kolley insha Allah codad badan oo hoos aan ka maqleyno, kolley codadkaas kolley insha Allah rag ku qaldaayo waaye.
Raggaasna meesha iska male. Soomaaliya ninba soohimuu kala leeyahay, waa la kala leeyahay waddanka. Gaajecel aad dhahday 400 oo kilomitiruu leeyahay oo Yaaq Bariweyne iyo waxaa dhahday Leego. Deegaankaas waxaa inuu lagu dhadhalaa dhahday. Deegaanka dadkiisaa deggan, warihiisaa ka qodan, beerihiisaa ku yaalo, daaqa dadaa iskale. Kulley adigaad Soomaaliya ka mid tahay, beelaa ka tahay, laakiin hadda Soomaaliya mas'uul ka tahay, laakiin beelaa ka tahay. Beesha waa ogtahay maleyna nin inuu soohin leeyahay. Dagaalla hadda ka socdaan laysku haysto waa dhul degaan laysku haysto waay. Janabow, Soomaaliya xaduuday kala leedahay, waddanay kala leedahay. Kelmaddaas haddii lagugu qalday, annaga mas'uulkeenaad tahay, janankeenaad tahay, waana matashaa, shacabkaadaan nahay. Laakiin ereygaas oo kaa soo baxay ka naqo, nin mas'uulaad tahay, ereygaas inaad ka naqatid. Haddaan annaga beelaha shanta caleemo, waxaa waay hadalkaas soo baxay waana xanuujiyey. Waxaan kaa codsanaynaa ereygaas ka naqatid, dhexdhexaad ka naqatid, taasaan ka codsanaya. Wabillahi tawfiiq.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah, wabacd. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadda iskale marka koowaad. Marka labaadna mahadda waxaa iskale odayaasha aan inta aan kusoo wada kulannay. Waxaan usoo kulannayna waxay tahay jananka hadal ka soo yeeray xalay ayaan dhegaystayna hadalkaas. Hadalkaas waxaan u malaynayaa beelaha dega Wallaweyn inay aad ugu xumaadeen, khaasatan beesha shanta caleemood. Maxaa yeelay Soomaaliya waxaan ognahay, horta Soomaaliya waa dad walaalo ah oo muslimiin ah, haddana khaasatan waa dad deegaan isla dega. Laakiin haddana waxay meesha taallo waxay tahay Soomaalida dhinac hadda uu ka sheegay jananka Hiiraan ayuu soo tilmaamay. Waxaan ognahay Hiiraan qolada iskale ama beelaha iskale aad ayaa loo yaqaanaa, Soomaalida dhan waa taqaanaa. Marka jananka waxa lagu qalday waxay tahay Beriweyne waxaa iskale ama Gaaljecel waa degan yahay. Gaaljecel waxaan u malaynaynaa hadda Shan Caleemood muddo dhowr sano ah in dagaal dhex maray Gaaljecel iyo Shan Caleemood. Anaga markaan nahay beesha shanta caleemood, waxaan nahay dad aad nabadda u jecel, nabaddana mar walbaba ku shaqaynaa sida aan ku heli lahayn. Marka walaalaheena Gaaljecel ee hadda sheeganaya Beriweyne ay sheeganayaan, Soomaalina waa og tahay inay ku qaldan yihiin. Jananka waxaa laga yaabaa naftirkiisa inuu og yahay, laakiin in la qalday. Soomaaliya maanta waxaan u malaynaynaa nabadeeda iyo horumarkeeda waxay ku jirtaa hadalka saxda in laga sheego. Laakiin haddii hadal qalad mar kasta la wado, xildhibaanka hadda hadlay Jeesow, waxaan u malaynayaa qofka hadda meesha jooga oo haddana jananka hadalka u sheegayo siyaasaduu ka leeyahay, siyaasadda Beri Weyn uu ka leeyahay waay. Hiiraan markii la dhaho waxaan u malaynayaa masaaxad weyn waay, dhul weyn waaye oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku manaystay. Laakiin dhulkan ka soo bilaabo xuduudaha Koonfur Galbeed waa la yaqaanaa, meeshay ku dhammaatana waa la yaqaanaa. Haddana in qof aan meesha lahayn lagu soo magacaabo aadaan ugu xunnahay. Jananka hadalkaas kaa soo yeeray hadal oo ay u dulqaadan waayeen waaye beelaha shanta caleemood ee degaa Wallaweyn. Wallaweyn waa ognahay taariikhdeeda, Beriweyne taariikhdeeda waa la ogyahay, taariikho badanay soo martay deegaankaas.
Ninka 400 oo kilomitr leedahiin Gaaljeel, meeshaas Gaaljeel may wahay un shicaba ana waay wahay dawladna ma ihin, shabaabna ma ihin. Gaaljeel hoo dagaal galaa usi isyay in gale ma Jeesow inoo alla amaano Gaaljeel intaasaa litiin dhaho. Gaaljeel saas dagaalka ma galaaw, amaanley ma galaaw, lanka hoo dagaalka bala usi gale. Laakiin dhulko oo liyo shan caleemood afar huweer dhito inoo adiga jananka dhaho Jeesow dhulkaasaa leedihiin, waddanka soo gal, waa ku ammaana inoo dhaho mahayni. Haddana may waxay dadka gardariida wado oo Koonfur Galbeed oo xildhibaan dhee laku dooriday oo mathalooyaan shanta caleemood ilaa Digil iyo Mirif la mathalooyaan meelidoon xildhibaan dhee sanad kasta Jeesow kala dira niinsheena, wal kasta niinsheena. Haddana jenaraaladii oo federaalka ahoo macnaha shacabsho liska hogaamiyo haayo xildhibaan dhee maysin dooran meelima in roogtaan Digil iyo Mirifna hani mathalaatan Jeesowa qabada waaysanteena kala dirisinin dire unan shal dirna. Haddana Jeesow kiiba noo qabada waaysanteena.
Biihina sinii hogaamiyo inay qobada waysina dhulka la dadsiyohay may noo qobada waysantiin hoobe noo qobada korna Jeesow iltan hildhibaandhe atin xafiiska ugu yimid janankun liyo xafiiska janandhe xafiiska boo isan seedo korna Digil iyo Mirifle hildhibaandheedi ayan Koonfur Galbeed isku doorada hoo hildhibaandhe inseedo korne jeneraale xafiiska inseedo ko meeli Jeesow galab an gala korne heerdhaydin soonaad beerooyin fadhada holaayin daagsida hoo mardam Jeesow sinii la hadalo oo jeneraal iyo jeneraal iyo wal an agsini hogaamiyo heerdheedin sunuusku nagada wal isan ka habboonti mal meel walka tara kortaan madle soosku nagada ama kale Jeesow isna deerney dadkii Koonfur Galbeed hildhibaandheedi laku doorada Jeesow hildhibaan waaye. Hadde wadankun waa macnaha dad kasta meel kasta iyo fartigeliyohay noo reeba wadankan lanlisiyo koro ma leh. Shan caleemo isku leh, gaar ahaan afar weero isku leh, eeli iskudaan eelaaya iskudaan dhahdiyo hal geed moogaantiye marka tallaalo koro gabarbe noo hornay geedagaas walgooyeedley. Marka haddina hataa waawaan ma jirto mana haliin olaa yaale igoo olyaalo iyo hadda Jeneraal Biixi may alaamadeeyoye inoo olkaasida olkale la kor saaro dhankii janankii oo nabadi ridid lahaayay olkii meeliyaal dhex gal lahaayay olaa ilaamiyoye olaadii waxda ilaamiyo haye markii habboonayni magasaa lata sharafaa lata wanaaga lata markii habboonayni hadalkaasi ta jawaabtii waa kuwa halnooy raaligelin buhudka bi awalna Jeesow adig goorta gamay raaligelin ka siyoy. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. Inta fadhiyda odayaalka, nabadoonada, sabadoonada, culamaa udiinka inta kulan, awalan macnaha aragdaysan salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdija ayba kala salaamay madaxweynaha dowladda dhexe Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre, guddoomiyaha baarlamaanka. Salaamantiin. Bacdi salaam, horta inta marka hadal badan ma jira, hadal hore bay liin dhamaysada way odayaalka macnaha ka hadaleen. Wala hadalahay maybuwa odayaalka ka nool degmada Wanlaweyn. Marka hadalkii hadalooyaan macnaa may kumid hadal macnaa halay dheegeen oo waana anqaadada waayaan dhugunsada waayaan areegtay taliyaha lugta oo ka hadala Biixe. Marka horta marka kow dadka may dhahayaan culimo liin sheegtaal humay mas'alii ka dheelaase taliyahaana may baan sheegaane angnastay hayaane haddiiba liin sheegtaal humaaye walaa liin sheega oo us macnaa ere kulley haddii macnaa xog ogaal dari ku ete macnaha inii in sheegno taliyahaanugu jecalna, laakiin may ku dhaliilsanaa ku xugnaa hadalada USA dhehe oo USA ka sheega dhulkan hadda macnaha aragdeeda qabiilka kale USA siyahay keliya dhib kale ma jaro. Saas dartiya macnaha dhulka hadda USA sheega inka yaraan 4 saniya hadda dagaaljay socda, isla xaaladan hadda dagaaljay socda ciidamihiis hor fadhiyaan. Marka taliyahaana marka kow haddii lakiin sheegtal humay may kiin sheegaane walaa lakiin sheega inay been ayeen. Dhulkan dhul shan caleemo waay. Marka kow dhul Soomaaliyeed Soomaali ahaan macnaa lii deegaan ahaanna macnaa lamsiin shal deganyi kasee dhul shan caleemo waaye. Walaa lakiin sheega oo macnaha xafiiska lakiinka kooye hoos ahaana lakunku sheegooye wal been e waaye, walba ma ku jaro. Waqtiga haddii la roogan dhul haddii la shal lahaado koro oo la shal gooyaan ma jarano hor iyo macnaha aragtay lan kasta deegaan jey macnaha liye. Marka taas hejee nasteexidaas iyaa kunku sheegaana taliyahaana, odogaana, mas'uulkaana haddii lakiin sheegtalumaayo waxaas lakiin sheega walma ku jiraan. May koo rajaysagna marka may koo rajaysagnaa geega wahi ku bilaawto ini hadalkaas ada dhate ini aragdeeda raaligeliintiis una dhugunsino faraxaana saasaa ka jara koo sugaana taas hejada taasaan ku bana.
Atinka isla markaasayna kulankan una intika kulungna xanuun ma fahmaysaa jannankii oo jananka ciidamada lugta ah oo hadal eh uu kun oo isku weere ayaa run ahaantii beelaha Shan Caleema ama beeraha Digil, beelaha Shan Caleema, khaasatan beelaha reer Hubeereed iyo shacabka Koonfur Galbeed oo dhan ayaa aad unku xanuunsada. Isteedba isteedaa derisla ayaa Shan Caleemo way ka tirsantaa, Koonfur Galbeedaa ka tirsantaa.
Koonfur Galbeedna xuduudidii la kasee. Run ahaantii qofku walaanhayna haddii laka sheego macquul ma aha. Jeesow i dadsheey dhulbooba soon diyaar garoobeen, duulaan run e waa soo qaadeen. Marka way wahee aramoogaasey haddii un anna beelaha Digil iyo Mirifle, khaasatan Shanta Caleemo, khaas ahaan reer Hubeereed, hadalkaas jananka oo sukubehe aadaan dhiboysana. Jaranaale, arrintaasay in aad raaligelin buuxdo si una unka qanacno, khaasatan beesha reer Hubeereed si anka qanacaan ayaa kuu sugaana. Wabilaahi tawfiiq.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Tawfiiqta Allahna waafaji. Meelan war badan mayaalo, odayaalkii hore baa warka dhammaayeen. Lama erey inaa ku hadaloo rabo. Markan ku horeysa fursaddan ana waa ku faa'iidaysadaaw. Koonfur Galbeed, dowladdii dhexe, Shanta Caleema, meel alle meelii roogto, 114 iyo ka salaamiyeen. Salaan kadib, labada erey ana inta ka darsada rabo, warkii fafayl odayaalkii hore hore dhammaysadeen. Ninka la dhahayo Jeesow ayaa ku bilaabee. Horta Jeesow nin jinoole waaye, wal walba isku sheego kore. Ilaa hadda 4 sano, 8 sano maylay ka arag haynee. Jeesow dad soo duuli Beledoogliisheen iyo Jeesow isbaar sida ay walaawunay dhedheego hay. Qof shakhsiyaad waayo, wixii raba susuubii kore, laakiin magaca Gaajeel ming nisbeeyaan. Gaajeel dad walaal e, raxiim e, deris anno, dhaqan leno, dhur leno iyo shal anna. Run waaye sida jananka ka sheeg waaye, Gaajeel dhulaa deganya, nin hoolo lewa, nin barbaar lewa. Ugdad walaaltinimo e oo ama dhibaato e haddana hortaagan ma jiro, ilaa dhul liiska waa waaye ma ogiya. Gaajeelna dad hadda geega un lunku turjumaanayo ama Shan Aleema dhahdiyo hadda laku turjumaanayo ma e. Dad horna isgalo kore waana helii kore. Taas marka hadda may eed ku anaati Jeesow maka dheeraadaano, nin jinoole ee horba unan ogayniiwa. Markii jananka una fiirin yaa hadalshay may ku dheegnay oo usoo Jeesowna hoos ku taabidaw, webiga meele maraaw iyo meele balooniga dhika dheelaaw iyo wal noocaas eshe sheegaaw iyo dheego hayne. Taas aawadiye Shan Aleemo le dhulkan Digil iyo Mirifaad le wakiil ahaan dowladda Koonfur Galbeeda wakiil ku ata, maadaama muslimiinta dhan dhulka isla wada liyin hagga Ilaahay ama diinta markii liin fiiriyo, laakiin haddana Ilaahay nin walba meela makaniyo. Warka ma badiyaaw, jananka way ku fadaanee kelmaddaas likii galade, kelmad jirta ma'e. Hataa odkaa mayka daraasey anaba meeliseeda dhulkii aniga kasaayay ma aho adoo leto kagna hoos kuwa waramaw dheegaani. Dhulka rungunen Soomaaliyeed waa kasaase, mal iska haysado, laakiin dhul Gaajeelle ada kasaaso soon hadda Gaajeel iyo Hubeer iyo Gaajeel iyo Shan Aleem ada inshal gooyaas inta miyaalo. Kelmaddaas inay raaligelin laku biyo, walow haddii laku biyi waayo, jawaabtii ee mar dambe yaa nin haadaas unoo Shan Aleema wada dhagna. Intaas hadda ma in weheliye marka. Walow jananka haddii dhulka hog ogaalnimo is inshal gooya may ku fadaanay migii beriwiniisika agta 4 kilometer ada leta usu dhahoy, mayla 400 kilometer leta usu dhahoy, Beriwiini ku gooyo ilaa Garbaharey Gaajeela le dhawaa la faday ka daro usun dhulshay wal an gooyo. Dhulka kiijeye reebide kii Shan Aleemo hadda maydhiya Gaajeel intaan leta ka dagaalan ley. Taas jananka aan ku digaane. Haddii arrintaas oo hadda Gaajeel iyo Hubeer ama Gaajeel iyo Shan Aleem madag lini saar la fadooy gooni waay. Dadkan dad walaale awa, dad dhaladu, dad deris awa, isgala koraan, helii koraan. Laakiin inay mishan hadda lasoo abaabulo siyaasad oo Jeesow marlama hildhibaan inta halku hadla Beriwiin iyo dhugshay kayi jiro, walaagaas umad malan dhammaayaaw. Wal kastoo linin safir una diyaara ana, una dad shacaba ana, dad alxamdulilaahi dawle inshaqayoy miihin. Walaa hildhibaan laka eedooyoy una maga dhulka uni Ilaahay nimankani aboogaanoo ku dhahalin uni in doodaan, hildhibaan maku fadaan, wasiir maku fadaan, wal walbo dhulkanka aadin intii ku dhiman uni in doodaan. Intii tabar un an waynana waa haq Ilaahay ka qoranaata, laakiin qof bini aadin ee tabar mabliin waayo koro. Geego haddii korooy, geego ad korooyasley. Jeesow ma in sheegaane walaalaha oo Gaajeel iyo walaalaha Shanta Aleem unuska horsheento. Dhul horba wal isla degaayi, lan degangaa lahay, langna daagaa lahay. Warkii ka dheeraada intaan ka reebee meela ka akaaw. Gaajeel dhul laangma'e, dhulaa qobe. Haddana taasa ogaadaas Gaajeel dhul male melena uno dhulaa liya, meela Ilaahay makani, meela Ilaahay siiye, dalle, duurle, beridle yaa liya. Laakiin in dhatoy Dad oo dawladda oo mas'uulka ah ama madaxa ku ah ini iidam adadson abaabulo oo maatiyaalkaan hadda meelo degan, hoolaaleytaana meelo degan, sidii dooraad oo kale ini meelo laka dhammaayo wal dhihi doona ma eh. Taas jananka anku digo hayna niyaw meelaas dhul Soomaaliyeed yaal, dhul Shan Caleemooda yaal, dhul Koonfur Galbeeda yaal, Gaajal nafti iyo migi dhula an yaal kaliya Gaajal uni walaal la'aan, laakiin kan jaga wisdiskun oo kale meel dhul min yaal.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Anigoo ah Samadoon Maxamed Siid Ali oo ka tirsan samadoonada degmada Wanlaweyn, beelaha Shanta Caleemood, gaar ahaan beesha Huweer. War hore liin dhammaayo, laakiin way rabee Genaraal Maxamed Tahliil Biixi, genaraal ninka la dhahaw Jeesow lanka galaduwa Jeesow iyo Shan Aleemo ama Gaajeer iyo Shan Aleemo, Hirshabeelle iyo naytawe iyo Koonfur Galbeeda kashalbaheen walmin iska darsan. Gaajeer Hirshabeellu deegaan doorashadiisna Hiiraanwa ama Hirshabeellu deegaan doorashadiisa, Shan Aleemna deegaan doorashadii oo ama Baraawo ama Baydhawowa wal andheheeyo ma jiro. Jeesow meeli lisku doorada ama xildhibaanamada sooma doorada ogta Bihiyow may kunku digaane walaalkayno ama janankayno kunku digaane arrintaas oo kale mar dambe inaan ka fududaana. Way ko odsadaane raaligelin adna ku dhiibto arrinkan adag ka dhawaaqta, raaligelin inaa ku dhiibto iyo koofadaan. Way in kale on digaane Soomaalida kale aan digaana, ama janan ha ahaado ama wasiir ha ahaado, wasiir federaal ha ahaado ama janan ha ahaado, qof walbo Soomaali way ku digaane Daahir Aamin Jeesow ku digaane oo degmada Wanlaweyn mar walba arqalad iyo taway iyo foodo iyo taway boob hagdadow raadis ah, hagdadow raadis mar walba ka argo hayno. Way rabnee qof walba oo Soomaali ah waa in ka baaqaanee inaad Daahir Aamin Jeesow ku digtoonaadaan oon ku digtoonaadaan deegaanka ama walaa Daahir Aamin Jeesow meelaha xafiisyada la wareegadaa, sida xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo wasiirada la wareegayaa ama jananka janaraalka la wareegadaa, been waaye, walma ku jiro. Xaqiim wudiina ewadshay hagdadoo wudiye wilishay. Waa in sheegaanee Soomaaliyey Daahir Amiin Jeesow ku digtoonaada degmada Wanlaweyn walaa kawado wal aragtay een dhegaysada korama e isagana waysan ku baaqaanee sida janaraalka liin qalada oo kale isin qaladna, isagana isin qaladna, marlamaay mar saddex isin qaladna iyo isinka baaqaana. Beenloo waaye lankaas, beenloo waaye dadka qaladoha janaraalka qalada Soomaaliya isin qaladna. Wabillahi tawfiiq.